Halgamaya oo dadkiisii isku dubaridanaya, deegaankiisii jooga, qurba inta kasoo tegay, qori iyo boosh xirtay. Isna easy. Baashu igu soo orod maahan. Baasha xabadda la yidhaah, baasha xabadda la yidhaah, raggaa lagu kala bartaa. Raggu waxaa la yidhi maalinta waxaa la yidhi nabadda, nin aadan weelka, nin aadan macnihii weelkaaga wax ku siiseen ayaad maalinta dagaalka, waxaa la yidhi nin aadan kabtaada wax ku siiseen ayaa maalinta dagaalka weelkaaga wax ku siisaa. Bahal yaroo jamcoora oo gubtay oo iska joqoraay ah oo iska liicliicayo, iska laabalaabaysta aad israacaysi, nin qaashaaran oo labisan oo dharku u dhaqan yahay oo labis qurxoon, tuuto qurxoon, macnaha waxaa isleedahay ninkan legend waay. Kan jamcoorkana waa yase. Markii nabad la joogo, bahashu markay qaraaraato oo isku dhabacdo, miif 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 miif, dhagaha ka yeerto, abtiyo qorigayga qabo, midaa kule kii quruxlowga ah, abtiyo qorigayga qabo, iga qabo. Jamcoorkii gubtay jilibkaa u laaban, rishada haystaa, liif dhirgu haystaa, maba dhaqaaqayo no, saas kaliyu leeyahay, hore usoo socda uu leeyahay. Kii marka catuutiga ahay, marka ragga meesha lagu kala barto, ninka ningalka ah ee ninkarmeedka ah iyo kan cunjuqa ah ee saliidda leh, meesha lagu kala bartaa horta waa qalcadaha. Reer Puntland sanadkan horta waa soo jeesteen, waa isku dubariteen, waa maamulka shacabkooda. Waxaan aragnaa inay argagixisada iska xoreeyaan, ay ii u muuqaal eg yihiin, laakiin ilaa hadda deegaan ay xoreeyaan oo saxa ma aragno. Annaga kaamarad kuma qancayno, bro. Sida horta aa usoo wada baxdeen, shacabkiinu u heelan yihiin, maamulka u garab taagan yihiin, nidaamka dawliga u garab taagan yihiin, maamul Soomaaliyeed oo noocaas isugu dubaridan ma jiro. Laakiin goob ma aysan qaban ilaa hadda, goob ay qabteen ma hayo. Yaa lay qaldin aniga. Dagaalka horaha loo wado, ragga waxa weeye dhaawacmay 30 30-ka doolar loo geenaya ha laga daayo. Kaamiradan tirada badan dhulmahanta wax ku xoray lahaaye hala joojiyo. Ciidamadu si serious ah u dagaalameen. Waxyaalahan Qaramada Midoobay dhaqaalaha looga raba iyo yaan annaga laku wereerinin. Waxaa la rabaa si serious ah oo niyadaysan Soomaali oo dhan inay isku garab qabsato, cidna aysan cid kama sayrin, adinkoo qole ku dhaga hadlayn oo qole u goolaaftamayn oo Xasan Sheekh aan u dhala tusayn, iska xoreeya argagixisada. Guuleystaan leenahay. Hadalkii ahaa ma jeerteen ma dagaalamaana meesha ka bixiya. Yaxbul arag guriga kaa uba guriga kaa soo galay saaxiibka Yaxbul, wiilka Cabdi Ciise, salaama saaxiib. Laakiin niyahow, ciyaarta naga dah. Nairobidan ah haba kusoo guriya laabayta iska daydid. Meesha Puntland qalcada ka socotay, qalcadda tag oo soo goolaaftan oo hal mar ragga u camir oo mataqaanaa tim yaxbuliintaa soo gala dhe meesha. Adna laba Cabdibile waxaaga yarkaa jiido. Maxay tahay waxaan waa nugula dhuuqe aniga qurbaha joogna nugula dhuuqe, waa iska imaanaya saad leedahay. Waa ikan Puntlandta barida weyn aa iska daaranay, lama rabo waxaas. Niyow furinta tag. Wallaahi haddana maanta joogi lahaa Africa, magaca Ilaahay inaan meel kale aadin. Dukumentiga lagu haya maahan, mar horaan bixi lahaa furmaha dagaalka aad ugu arki lahayd. Aniga midda kale waaba sasaaba, dadka sasaana waa la qabtaa, laba ninaa laygu qoraaba markaan furinta tago, maba lay celin karaa. Hore ogolaa meeqa jeeran waan ku sigtay in af libaax aan galo, meeqa jeer. Arag, arag, bal kuwaan arag adigu, bal waxaan adigu arag meesha ii jooga. Siyaasado waaweynaan ka hadlaynaa, dalkii oo la xoreynayaan ka hadlaynaa. Diifla ka saacaya, diifla ka hadal. Bahal futa qaanjeerle ay Telegram ka taalo, macawis jaallaa wato, gebigiis hagaas ay kuleeyihiin ka hadal. Arrimo waaweynaan ka hadlaynaa. War allihin ila miyuusan ahayn, maan kala xishoonno ilma adeeryaal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Duf ilaa ina bad qof futa qaanjeer la wata oo waxa weeye meeshii yareedee ee ciyaalku ku dheeldheelaan life ka soo gelaya oo sideed nin qol la seexda oo gebigiisuba shiirka iyo wasaqda iyo oskagaga iyo gebigiis toxobale. Bal arag saan waa nuurka iga baxaya, fiiri, waa la iga subka karaa. Gabdhaha dhan waxay leeyihiin maasha Allah, ilaahu garyaqaan oo kale wiilkaas garyaqaan waa wiil hongadleho, quruxlooho, maasha Allah, hadal kara. Anigoo naceebaa tanka faraha iska gelaya, farteedii haba leefi wax gamtas leh, anigoo galmaax, anigoo galmaax. Inaa lillahi.
Ilaahu rabbi qaracnaa noo dil, caloosha Ilaah waa iga soo ridin rabbi. War waxaa noocaanay oo kaleeta ayagaa meeg ahba. Dadka noocaan inay miidiya kugu matalaan ayadaa meega. Waxaan futada faraha kula jira ee waxa weeye Telegramka la iska geysanayo. Alla ber, ilaaha ila Allah. Waxaasu aniga maba kala jecliba, ilma adeer yar. Wallaahi inuu icaayo iyo inuu ammaano waa isugu ka yimid. Gabdhaha walaalaheeda iyo gabdhaha Soomaaliyeed u gafayana waa gabdha Ilaahay ka taxadiray. Ceebna male, cayna male. Inay xataa xanaaqaan looma baan, waa lagu qoslaa kaasoo kale. Kelibiduu kugu caaya inta lasoo qaataa lasoo dhigtaaba, waxma micnaa ma lahan. Qof yaroo iska baahan oo wax dhegaysta la arago, wax ka hadla la arago, sheer uu iska raadinayo, hooyo iska caynayo, caruur caynayo, futadiis Telegram taallo, adduunyadu ay dhog steer u wasta inta qabatay, adduunyadii qabatay. Adduunyada dadna ayagaa qabto cuna, dadna ayagaa wasta. Dadka adduunyadu wasta wey. Sharci ma haysto, nolol ma haysto, meel u dhaqaaqa ma haysto, shaqo ma haysto, gifti ma haysto, magac ma haysto, wuxuu haya male. Waa sumun cumun bumun dhagool wo. Halkaasuu soo fadhiya, meelay uga dantay waaya libaax looga dara TikTok, waa ka dhexdhaqaaqi lahayd. Waa lagu nacay ma yaqaano, waa lagaa kala guura ma yaqaano, waxa weeye qof Telegramka lagu soo qarxiyaa taa ma yaqaano. Waay bay libaax la iiga daru taagay, meeshaan ka tegi maa, meel uma socduu taagay aabbo. Meel yaroo barxada waxaa la tagaa, ciyaalku wiifooga ku dheelaan maaragta, inta loo lugeeyo dadka qaylada lagala fogaa. Xarfaan sideed aqol la degan oda la yidhi Aadan Sabriye gurigiisaa la degan yahay, Rooma ku yaalla, qaanjeer weeye gebigiisu. Waxaa marka ilma adeerayaalo ha igu dambaajinina. Nin odayahaan ahay, waxa weeye mustaqbal iyo hami weynaa layga leeyahay. Soomaali iyo siyaasiyiin iyo khiyaar iyo culummo iyo waxgarad iyo gabdho iyo dad wanaagsana ay daawada. Marka ma rabo inaan dad nuuca kaamarada usoo dhaweeyo halkaas toxoba kule inaad itiraadin subax kasta ka hadal. Waa igu gaf, wallahi waa igu gaf. Aqlinimo ku wen yahay ma cuno calafka qaarkiisuu yiri. Maya, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, aqlinimo ku wen yahay ma cuno calafka qaarkiisuu yiri. Anigana caruuraha yaryar waa iga caynka, anigana caruuraha yaryari waa iga caynka. Afrey adduun magaca ka war gabayadii cala dhuuxaan soo qaadanaya ni waaweynka ah ee adkaa birta ahaa. Markaasaad waxay ii keenaysiin anigoo dad yaroo hagaasa. Macnihii oday buu buusayay, mid yaroo jaqoo kusoo yiri gabayay wax kusoo tiri.